Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortana qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a xidiga kooxda Sporting Lisbon Bruno Fernandes oo kooxda kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumur si rasmiya ugu biiri doona saacado kadib markii xalay toole United lacagihii sare u qaaday, Sportingna ay aqbashay, laacibkana hegan uu ku jiro, dhowaana usoo duuli doono magaalada Manchester, waqtiga tijaabada caafimaadka u mari doono. Intuba warbaahinta ayaa ka hadlaysa. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaadna ku daawan doontaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo gebi ahaanba heshiiskii ay ku doonaysay Rodrigo Moreno uu burburay, isla markaana Mondo iyo Sporti ay shaacinayaan. Haddaba xidig kale oo ishaaranayso waa kuma xidiga bedelka u noqon doona oo Barcelona ay doonayso in xidigaasi gurigooda ay keenaan? Neymar Junior waxa uu ka fiican yahay xilligan oo PSG uu joogo waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Halkaasi farxad kuma haysto, laakiin bandhigiisa garoonka ayaa ka waramaya. Warbixin dheer oo Marka ay ka diyaarisa ayaan ku hayaa. Reer Manchesterna waxay ku duuleen gurigii adeerkood, xitaa way xushmeyn kari waayeenoo ninkii Ed Wood ahaa, guddoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur, ayay weerareen habeenkii xalaytoole ahaa. Bayaankii United ay soo saartay iyo wararkii suuqa kala iibsiga, ninka Bergwijn oo la tilmaamayo inuu kusoo fool leeyahay magaalada London si tijaabada caafimaadka kooxda kubadda cagta Spurs uu isagu ugu maro. Rakiticna waxaa suuragala inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Kulamada maanta ayaa sidoo kale kugu hayaa oo aad ku daawan doontaa barnaamijkeena. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Aston Villa ayaa habeenkii xalay tole iska xadirisay finalka Carabao Cupka markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Wiilasha mashaqeystayaasha ee Rodgers ayaa la tilmaamayaa in iyagu isku daya ay sameeyeen, laakiin haddana waxaa la leeyahay iyagu waa la garaacay oo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa Carabao Cupka finalkiisa iska xaadirisay. Daqiiqadii 12aad ayaa goolka ugu horeeyay xidiga la yihahdo Targett ayaa la tilmaamaya inuu dhaliyo Aston Villa, balse Nacho ayaa 72 daqiiqa gool iyo gool ka dhigay. Laakiin 90 daqiiqo, waqtigii geerida, waqtiga lost timeka la yidhaahdo, waqtiga ugu dambeeya aan waxba laga qaban karin marka gool laga dhaliyo, ayaa daqiiqadii 90aad xidiga la yidhaahdo Maxamuud Xasan Trezeguet ayaa isagu u dhaliyay wiilka Masaarida. Weliba caawintaasi waxaa sameeyey xidig kaloo Masaari ah, wiilka la yidhaahdo Almaxamadi ayaa soo dhigayo, markaas ayaa Trezeguet isagu u dhaliyey. Sidaasna 2 gool iyo gool ayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa finalka iska xadiriso. Goolkii El Nacho waxba uu ka qaban kari waayo. Isku dayo badan ayuu sameeyey. Vardy ayaa la keenay, wax badan buu isku dayay tababaraha Roger, laakiin waxba uu ka qabo. Xitaa Gray waa la soo geliyeyo, laakiin macalinku waxba uu ka qaban waaye, waa la diray isaguna. Intaa wixii ka dambeeyey jamaahiirta ayaa garoonka soo galay. Kadibna waxaa la tilmaamaya Trezeguet in la xambaaray, la boodbootiyey, la sameeyey wax kasta maaragtay habeenkii xalay tole. Wiilkaasi farxadiisu habeen qurux badan bay u ahayd, wuxuuna sheegay in uu ku faanayo habeenkan oo kale in waayihiisu uu soo maro. Shabakada Sakawaka International waxay iyadu tilmaamaysaa Goolkii Trezeguet isagu u dhaliyey in uu la siman yahay goolka xulka qaranka wadanka Faransiiska u dhaliyay David Trezeguet, wiilkii la oran jiray, markaasoo xulka qaranka wadanka Talyaaniga ugu shubay. Markaasoo finalka laacibka Masaarida ayaa Aston Villa u dhaliyay waqtigii geerida goolkaasi Leicester City. Waxaa leeyahay marka goolkaasi kii oo la koobiyey ayuu dhaliyay. Marka Carabao Cup-ka finalkiisu ayay markaas sida Aston Villa isaga xaadirinaysaa. Leicester ayay garaacday. Nadiga kubadda cagta United iyo weliba City tii soo baxda ayay sugi doontaa. Dad badan waxay leeyihiin City waa soo baxday, laakiin war baan kaga hayaa reer Manchester, ha degdegin, waxay leeyihiin waan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan Coppa Italia ayay ciyaartay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Torino ayay baarka ka garaaceen. Nadiga kubadda cagta AC Milan 4 gool iyo 2 ayay Torino ku dubteen. Kulan xiiso badan ayaa la tilmaamaya. Bonaventura ayaa 12 daqiiq u dhaliyay, laakiin haddana Bremer ayaa ka bareejay. Weliba waa loo saariyay, isla cunugii ayaa daqiiqadii 71 daqiiqo markaasi ka barbareeyo, laakiin waxaa la tilmaamaya Hakan Oglo ayaa markaasi loo wakiishay wiilka Turkiga. 90 daqiiq markeed 2-2 ayuu ka dhigay. Extra time baa lagu darayo ama waqti dheeriya 106 daqiiqo Hakan ayaa haddana ugu shubay, laakiin Zlatan rajadii waxaa dilay 2 daqiiqo kadib, markaasoo iyadu 108 daqiiqo markeed 4-2 uu ka dhigay. Sidaasina Milan waxay ugu gudubtay wareegga xiga. Sidaas ayay semifinalka u aadaysaa, Turinana baarka ayay uga xashirinaysayo. Nadiga kubadda cagta ee Milan xidig bay ku heshay wala Zlatan kooxdu sida u yimid way kala kacday, islamarkaana waxay noqotay mid shidan cajiiba. Marka Zlatan waa xidig cajiiba. Halka aanu kaga gudubno Zlatan iyo sheekadiisa, jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baryahan way ku kacsaneed. Iyadoo jamaahiirtu xalay toole waxay weerar ku qaadeen gudoomiyaha ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United Ed Wood gurigiisa. Garoonka waa laysagala tegay sheekada, gurigiisa ayaaba la aadayba xalay toole. Waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester United taageerayaashoodu in markaa ay si weyn uga xumaayeen qaabka kooxda kubadda cagta United uu ku wado ninka Ed Wood la yiraahdo, laakiin haddana tiro is aruursato taageerayaala ayaa gurigiisa weerar ku qaaday. Waxyaabaha bullerka iyo weli waxyaabo kale ayaa la tilmaamaya gurigiisu inay ku holciyeeno, iyadoo warbaahinta Idil Daily Mail, The Sun iyo weliba kuwa kale Ingiriis ka soo baxa ay baahiyeen muuqaalo muujinaya in ka badan 20 ruux oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United kuwaas oo si adag u weeraray qasriga Ed Wood uu ka degan yahay, kaasoo lagu qiyaaso 2 milyan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu ayaa markaasi waxay si weyn uga careysan yihiin sida naadiga kubadda cagta United uu ku hogaaminayo ninkan falkan. Marka naadiga kubadda cagta United bayaan bay kasoo saartay, islamarkaana bayaan degdega ayaa waxa ay ku sheegtay in jamaahiirtii iyagu weeraray guriga gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo ka madaxa fulinta ninka la yiraahdo Ed Wood. Waxaana bayaanka lagu yiri naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ogtahay baa la yiri tirada 20 ilaa iyo 30 ruux kuwaas oo iyagu xadgudub ka geystay, markaas oo iyagu kasoo horjeesteen siyaasadda naadiga. Bayaanka ayaa lagu sheegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay weerareen guriga, islamarkaana waxyaabo dhowr ay ku tureeyeen waxyaabaha qaarkii lagu ciyaaro ee dabka. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya halkaasi waqtigii u dhacayay in Ed Wood iyo xaaskiisa iyo weliba caruurtiisuba in halkaasi goobjoog aysan ku. Bayaanka waxaa lagu yidhi jamaahiirtu iyagu aragtidooda way ka hadli karaysaa, laakiin in qofka nafsadiisa halis la geliyo waa wax aan macquul ahayn. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa mid aan si fudud la isugu cafin, ayaa bayaankaasi lagu yidhi. Jaridda Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa in xidiga la yiraahdo Abel Ruiz, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona B oo da'diisu ay tahay 20 sano, isbuucan suurtagal ay tahay inuu isaga baxo gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona. Weeryahanna waa la'dahay, xidigana waxaa leeyahay waa suuragal in safkooda uu ka baxo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Valencia ayaa la tilmaamay isaga inuu aadayo. Kooxda Sporting ayaa sidoo kale si weyn u doondoonaysa, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu aado, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya in xidigan Abel Ruiz iyagu ay eegi doonaan suurtagalnimada aakhirkii waxa iyagu ay go'aan ku gaaraan. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay weli ka labalabeynaysaa inay dhammayso heshiiska Edinson Cavani Atlético Madrid ugu biirayo, isla markaana 15 milyan ayaa la tilmaamaya inay ka diideen habeenkii xalay tole ah, sida ay ku waramayso jaridda L'Équipe ee wadanka Faransiiska laga leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyay xalay tole ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain inay ka laabteen dalabkii markaasi Edinson Cavani ay ku siin lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Haddaba Rojiblancos ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn ugu raad joogtay weeryahanka u dhashay wadanka Uruguay, isla markaana PSG ay dalbatay 15 milyan in la keeno, laakiin haddana weli way ku madax adeegaysa ayaa leeyahay. Markii hore naadiga kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamaya in dalab kaa ka yar loo keenay, laakiin la diiday. Dhowr cisho kadib haddana naadiga kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamaya dalab kale in loo keenay, kii ugu dambeeyna xalay tole ayuu ahaa, laakiin haddana naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay weli way ka labalabeynaysaa in ninkan ay diraan, oo weli waxay doonayaan ninkan in safkooda ay ku siiyayaan. Dhowaan ayay ahayd ninkan waalidkiisa markii uu isagu si toosa warbaahinta uga sheegay in xidigiisu uu isagu markaasi doonayo wiilkan isagu dhalay. Naadiga.
Kubadda cagta PSG markaasi banaanka inuu u baxo oo isagu weli ay u diidan tahay. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamaya in go-aan cad aysan ka qaadan, islamarkaana si cad aysan ugu sheegin ninkan, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu doonayo inuu baxo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Rojiblancos uu doonayo. Haddaba ilaa hadda ma cadda sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto, laakiin PSG waxaa leeyahay weli way ka labalabeynaysaa oo 15-kii milyan ee loo geeyana weli iyadu way diidan tahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa eeganaysa baa leeyahay xidigo dhowr oo suuqa markaasi yaala. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iska iibinaysa ninka Croatia u dhashay, islamarkaana lacagihii siday hoos ugu socdeen 17 milyan ayay marayaan ninka la yihahdo Rakitic. Haddaba hore waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Manchester United in xidigan ay doonaysa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ma jirin wax dalab oo kooxda kubadda cagta United usoo bandhigtay ama wax xiisa ah ninka la yidhaahdo Ivan Rakitic. Laakiin telefishinka ESPN waxa uu isagu ku waramaya ninkan suurtagal ay tahay laacabka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona in la arko ninka 20 milyan oo euro in uu ku aado horyaalka wadanka Ingiriiska. Lama oga halka uu aadi doono, laakiin waxaa loo badinayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ka tegi doono, isla markaana waqtiyada soo socda ninkan uusan la sii joogi doonin. Inkastoo ay adag tahay kalabarka xilciyaareedka in naadiga kubadda cagta Barcelona xidigay ka dhaawacan yihiin, haddana xidigan inuu ka tago. Haddana ESPN wuxuu ku waramayaa in suurtagal ay tahay Premier League la arko in ninkan uu ka ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa iyaduna xiise ay u haysaa ninka la yidhaahdo Maxi Gomez, siday ku waramayso idaacadda Cadena SER ee wadankaasi Spain. Maalmihii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa doonaysa weeryahanno, xidigo badan baa la xiriirinayay Islam Slimani oo kooxda kubadda cagta Leicester ay leedahay, laakiin naadiga kubadda cagta Monaco safkeeda ka tirsan. Sidoo kale xidigo badan ayaa la xiriiriyay, laakiin haddana midna waxaa la tilmaamaya inaysan helin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Valencia xidiga u ciyaara Maxi Gomez ayaa la tilmaamaya doorashadii ugu dambeysay inay noqon doonto oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu markaasi weerar ay ku raadinayso ay ku bedelato xidiga lagu magacaabo Rashford. Rashford ayaa kooxda ka dhaawacmay, islamarkaana 3da bilood ee soo aadan lama heli doono, kooxduna muddo ayuu markaasi ka maqnaan doonaa. United ayaa doonaysa xidig weerarka ee markaasi dhinacaas u wakiilato, maadaama doorashooyinku ay ku yaryihiin. Xidigahaasay raadinayso ilaa hadda ma jiro xidig ee wadahadalkiisu markaasi hormarisay weerar ah, islamarkaana ay garoonka keenayso. Haddaba xidigan waxaa leeyahay waa aragti kale islamarkaana suuq yaalla ee xidigan ay qaadan karayso kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur. Imaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa la tilmaamayaa in ay ku dhowdahay inay soo xirto heshiiska Bergwijn, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee iyadu PSV ay kala wareegaan. PSV ayaa la tilmaamayaa in iyagu markaasi si cad ay u sheegeen xidigo dhowr oo safkooda ka tirsanaa in markaas aysan la tababaran. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ninkan isagu Spurs uu ku biiri doono ninka la yidhahdo Bergwijn, markaasuu kooxda kubadda cagta Spurs macalin Jose isagu safkiisa uu xoojin doono. Sidoo kale xidiga Pereira ayaa la tilmaamaya Aston Villa iyo Cagliari iyo weliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace isagu markaas isaguna inuu aadi doono. Laakiin PSV waxay sheegtay Bergwijn ninka kooxda kubadda cagta Spurs si toosa ninkan isagu inuu aadi doono, suurtagalna ay tahay halkaas inuu aado. Waxaa la yidhi ninkan fasax ayaa la siiyay ama ogolaasho, isla markaana ninkan loogu ogolaanayo PSV, maadaama ninkan uu u diyaar garoobaya baa la yidhi in uu aado wadankaas Ingiriiska, halkaasna u safro. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya tababarkii marka ugu dambeeyay ninkan kama uusan qaybgelin kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaa la tilmaamayaa saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadka inuu uga gudbi doono xidiga Bergwijn, markaasoo ninka wuxuu xoojin doonaa safka Mourinho. Marka Mourinho waa isku tashanaya sanad ka dambe, malaha Mourinho horyaalka inuu idinka qaadan ka baqaya. Marka wallahi bila Mourinho waa tacbaan aad dhehaysiin, laakiin Mourinho siduu u gamban yahay waxaan u malaynayaa tii markaa waayihiisu mar kale kooxaha weyn ay ku raaraadsan lahaayeen, warniho noo tababar ay dhihi lahaayeen, in ay noqon doonto kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninkan nin macalin cajiiba buu ahaa waqti waayo dadkii soo daawaday markii magaalada u shidnayd, dadkaas baa wax garanaya ama wax og. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal war iyo wacaal fiican baa usoo yeeri doona. Naadiga kubadda cagta ee Juventus iyo PSG waa isku dhaceen. PSG dhib badanaa iyada meel kasta iyadoo ku jirta. Hadda waxaa lagu leeyahay heshiiskii naadiga kubadda cagta Juventus iyo PSG dhex mari lahaa wuxuu qarka u saaran yahay isagu inuu fashilmo. Haddaba wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa xog ka bixiyay islamarkaa naadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba iyo markaas Juventus heshiiskii la tilmaamayay xidiga Kurzawa isagu safka PSG isaguna ku maray kasoo tagayo, markaas Juventus uu aadayo De Sciglio oo PSG uu aadi lahaa. Haddaba Sky Sport wuxuu ku waramayaa naadiga kubadda cagta Juventus in markaasi ay isaga baxayso heshiiska, islamarkaana Kurzawa aysan doonaynin, Chile la yirahdana uu joogi doono naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Juventus. Kurzawa ayaa la tilmaamayaa Paris Saint-Germain isagu markaasi inuu heshiis kula jiro oo uu muddo yar kadib dhammaan doono. Arsenal ayaa si weyn u raadinaysa, laakiin waxay wejigabax kala kulantay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Juventus. Sky Sport wuxuu ku waramaysaa islamarkaana waryahan oo isagu ka howlgala Fabrizio Romano shabakadaasi ayaa waxa isagu sheegayaa labada Xidiga Chile iyo weliba Courtois in labada naadi ay heshiis la gaari waayeen, sidaas daraadeed heshiiska uu ku burburay, islamarkaana ilaa hadda ma cadda heshiiska shakhsiga ayay sheekadu ku xirantahay baa laleeyahay. Neymar Junior ayaa la tilmaamaya waqtigiisii ugu quruxda badnaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu inuu marayo. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain tan intii uu ku biiray 2017-kii, markaasoo Barcelona uu ka yimid, rikooradiisu inay yihiin kuwo holaca oo shidan. Haddaba waxaa lagu leeyahay, war ninka la yidhaahdo Neymar saaka 200 milyan ka bixi uu ka bixinaya, maxaa yeelay rikooradiisu waxay yihiin kuwo uu u qalmo marka la fiiriyo qiimaha hadda haatan isagu suuqa ka joogo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidigada jirada Marca ayaa warbixin dheer ka diyaarisay. Waxay leedahay goolasha isagu uu caawiye ama kuwa uu ka qayb galay uu dhaliyay waxay ka dhigan yihiin marka la isugu wada daro 101 gool tan iyo ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee PSG 2017-kii. Waxaa lagu leeyahay 66 gool ayuu dhalinayaa, 35 kalena saaxiibadiis ayuu ka caawiyey, 75 kulan uu markaasi isagu u ciyaaray fanaanada kooxda kubadda cagta ee PSG isagu ku ciyaaray. Marka war ninkan waxaa lagu leeyahay 75 kulan waxaasoo idin lagu qabtay, ka waran 100 gool lagu lug leeyahay. Marka xidigan awalba heer caalami waa madax waxoogaa ka qabaa mooyaane, wax kale dabeeshaas haysa mooyaane cudur kale ma qabo isagu. Waa waaye lugtiisu waa hadduuna dhaawac ka badbaado, waxa waaye waa ku xoreynaya isaga. Haddaba ninkan ayaa lagu leeyahay marka la fiiriyo goolalintiisu waxay maraysaa 0.88, 0.88 ayaa lagu leeyahay marka la fiiriyo gool kasta inuu dhalinayo kulan kasta. Sidoo kale caawintiisu 0.46. Xitaa marka la fiiriyo Barcelona markii uu joogay 56 bay ahayd, 0.56 bay ahayd marka la fiiriyo hadda. Laakiin marka laga hadlayo caawintiisuna waxay ahayd 0.4, laakiin Santos xitaa kasoo hadal marka dhalintiisa marka laga hadlayo 0.52 ayay ahayd kulan kasta gool marka la fiiriyo. Xitaa markaad ka hadlaysa caawintiisu 0.26 ayay ahayd marka laga hadlayo Santos waqtigiisii. Marka Paris Saint-Germain hadda ayuu ugu fiican yahayo, 0.88 ayuu xaggaa ka haystaa goolinta marka laga hadlayo. Sidoo kale caawinta marka la fiiriyana 0.46 ayuu ka haystaa. Marka xitaa Barcelona markii uu joogay hadda ayuu ka fiican yahay rikooradiisa ayuu leeyihiin ninka. Marka PSG waa u kacay, labadeeda 100 milyan ma lumayso, marka banaanka ayay u taalaa sidan hadduu kusii socdo, isla markaana koob weyn hadduu qaado Champions League iyo weliba sheeko kalena waxay tahay mid maaragtay Champions League masalna kaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool, Liverpool ka leexda. Liverpool markaan idin leeyahay, idinka Liverpool ha isku taagina. War xidigaheeda waxaaba lagu leeyahay qaarkood ku markay yimaadeen garoonka Anfield weligoodba kuma aysan guuldaraysan. Ma adig waxaase wax ka qaban kartaa? Marka kuwa aad leedihiin waa rabnaa inaan ka hortagno, kuwa aad leedihiin sidaa baan yeelaynaa, kuwa aan leedihiin annagu waxaan ka hortegaynaa oo aan maaragta ka badinaynaa ama saadaan yeelaynaa. War garoonkooda kooxdooda intay ku soo biireen garoonkooda Anfield iyagoo ku ciyaaraya ama sidii ugu soo biireenba weligoodba guuldarro kumaysan arag baa lagu leeyahay. Marka adig kuwaasaa tabar u heshaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa horta waxay ku jirtaa tan iyo xilciyaareedkii ugu dambeeyey waqti cajiiba. Kooxda tabar waa loo waayay Champions League, boqorada Yurub ayay tahay, sidoo kale naadiga ugu fiican dunida maadaama ay haysato koobka markaasi lagu qiimeeyo. Haddaba waxaa lagu leeyahay Sadio Mane 59 kulan ayuu kusoo muuqday, 56 ka badan isagu line up ayuu markaasi ku ciyaaray garoonka Anfield. Marka laga hadlayo Anfield tan iyo waqtigii uu kusoo biiray waxaa lagu leeyahay sagaal barbaro ayuu ku haystaa, 50 kulanna waa ku badiyey, hal mar xitaana ma laga badin isagoo markaasi garoonkaasi ku ciyaaray ee markaa yimid, maba ku guuldaraysan baa lagu leeyahay garoonka Anfield. Marka de waxaas adiga tabar u heshaa. Marka waa ku sii wadaya weli, keligii maaha. Salah 49-kii kulan isagu soo muuqday, 48 ka mid a waxaa lagu leeyahay isagu garoonkaasi uu kusoo bilowday. Marka laga hadlayo guud ahaan soo muuqashadiisa bedelka marka la isugu darna 49 ayay noqonaysaa. Garoonka Anfield ciyaaruhu ku ciyaaraya laga hadlaya, 40 kulan ayuu ku guuleystay, sagaal ka midana waxaa la tilmaamaya barbare inuu ku galay, weligii loogama badin garoonkaas. Marka adi ma kuwaasaa rabtaa marka inaad isku taagtid oo tiraahdeed kuwaasaa yeelayaa? Marka waqtiga waxa waaye, laakiin kuwan kale ma mucaaradka ma joogsanayaan. Robertson 43-diisa kulan waxaa lagu leeyahay oo kusoo muuqday 42 ka mid a isagu xidigan waxa uu ahaa mid line up lagu soo bilaabay. Sidaasoo ay tahay 37 kulan ayuu ku guuleystay, lix ka midana barbare ayuu galay, marna lagama adkaan. Marka ma maxaa rabtaa? Marka 38-dii kulan markaas uu kusoo muuqday garoonka Anfield ninka la yidhahdo Virgil van Dijk ayaa lagu leeyahay 38-duba waa wada soo muuqda, waa lagu wada soo bilaabay, bedelba ma jirta, ninkan waa lagu wada soo bilaabay. 34 ayuu ku guuleystay, afar le barbara lagu haystay. Waxaas war horyaal dhan baa lagu ciyaaray kulamadiisii waxay 38 kulan, afar kulan baa barbara laga galay, inta kale waa lagu guuleystaa lagu leeyahay. 38 macnaha wuxuu ka kooban yahay horyaal dhan, horyaal dhan soddon marka laga hadlayo kulamadaasi oo garoonka uu ku ciyaaray, afar le barbara la galay, inta kale waa la guuleystay. Marka waa waaye wax kale maaragtay, wax duni kale sida koox ka timid ayaad leedihiin. Marka waanu ku aadnaa, waan yeelaynaa. Alisson waxaa lagu leeyahay 20 kulan ayuu halkaasi ku bilowday.
Markaasina marka la fiiriyo kulligoodna halkaas buu kusoo bilowday isaga kulamadii uu ku qayb galaba halkaa. Sidoo kale isagoo halkaa ku ciyaaraya waxaa lagu leeyahay 25 buu guuleystay, barbarahana laba leel haystaaba. Sidoo kale oo Chamberlain xitaa, war Chamberlainkii Arsenal siduu ku ahaa aad ogeydeen, halkan weligii loogama badin garoonkiisa Anfield. 23-kiisa kulana lagu leeyahay 10 ka mid a ayuu ninkan kusoo bilowday, inta kale bedel ayuu kusoo galay. 17 ayuu haystaa guul marka la fiiriyo, lix barbara ayuu markaas ku galay. Fabinho barbara hal maraabaa la galay keliya. 21-kiisa kulan 17 lagu soo bilaabay ninkan, 20 waa la badiyey, hal kulan markaas uu isagu markaa barbara ku galay. 15 kulan ayuu Naby Keita markaas ku ciyaaray Anfield, 15-kiisa kulan sideed ayuu kusoo bilowday, inta kale kaydka ayaa laga soo kiciyey. Laba kamid a barbara ayuu ku galay, inta kale waa uu ku guuleystay. Ninka la yiraahdo Shaqiri 15-kiisa kulan sideed ayuu kusoo bilowday Anfield, sidoo kale weligii loogama badin garoonka Anfield. Waxaan aan kuu sheegayo idil dhammaantood midkoodna loogama badin. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Adrian, war Adrian oo kaydka ah lagu leeyahay weligii garoonkaas loogama badin. Marka Adrian dad ka badin waaye, markaasaa ay ku leeyihiin annagu sidaa baan yeelaynaa, kan baan samayn doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United aan nimaano. War hadda abshiraysta reer Manchester, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dambeyn way curanaysaa, way ogolaatay ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes qiimihiisii 67.8 milyan oo ganiga sterlinka ayay qiimaha gaarsiin doontaa, islamarkaana way ogolaatay oo Sporting Lisbon waxaa lagu leeyahay iyaduna diyaar bay u tahay, waa aqbashay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United warbaahintoo idil saaka wax kale kama hadlayso, Manchester iyo Bruno iyo weliba weerarka hadda aan soo sheegnay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu in la heshiiyey, islamarkaana hore ayayba heshiiskii shakhsiga ula galeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United qasnadeedu wuxuu ku kalifi doonaa baa lagu leeyahay ninkan mabda ahaan marka laga hadlayo 46 milyan oo ganiga sterlinka, laakiin waxaa jiri doona lacag kale. Tusaale 8.5 milyan waxay ahaan doontaa ninkan haddii Champions League markaasi uu ugu soo baxo. Ma aha Champions League hadduu qaado ma jirto, waa soo dabcini, maxaa yeelay waxay noqon doontaa Champions League haddii uu soo baxo, kulamada si wanaagsan ugu soo muuqdo iyo weliba ninkan 25 jirka. Sidoo kale Bruno 12 milyan baa jiri doonta oo kale, waxay ahaan doontaa haddii horumar uu la guuleysto sida kubadda dahabka iyo Champions League. Taas hadda looma fadhiyo 12-kaas, laakiin sideedaas way bixin doonaa. Lacago kale ayaa jiri doonaa lagu leeyahay oo ninkan markaasi ahaan doonto la siin doono abaalmarino kale ninkan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes maanta oo Arbaco ah ayaa la qorsheynayaa tijaabada caafimaadka in xarunta Carrington isagu uu ugu maro. United sheekadeedu waa dhammaatay baa lagu leeyahay. Hore waxaan u ogeyn baa la yidhi heshiiska shakhsiga in markaasi ay ula gaareen kooxda kubadda cagta ee United iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadoo Sporting Lisbon xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa soo dedejiyey kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan in sidaas waxyaabahaas idil hadda u samayso? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona u mahad celiya, sababtoo ah markii ay soo gashay sheekadu idilba waa la dedejiyo, isla markaana saacado kadib waxaa la maqlay Bruno waa ogol, lacagta iga bixiya, iga bixiya, yiri ninkii Ed Wood ahaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United hadda heshiiskaasi way ogolaatay lacagihii, tijaabada caafimaadka maanta u maraya ninkan. Waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Bruno, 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 United way curanayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona wuu burburay heshiiskii ay ku doonayeen Rodrigo ayaa lagu leeyahay. Mundo Deportivo iyo Sport, labada jariiradood ee ama ugu afka dheer labada journaal ee kasoo baxa halkaasi ayaa sidaasi qoraya. Rodrigo Moreno waxay ku waramaysaa jariirada la yiraahdo Mundo Deportivo in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku doonaysay xidigaasi. Waxaa la tilmaamayaa in wadahadalladu meel wanaagsan laga gaaray, isla markaana dhinacyadu ay si weyn isugu dhawaayeen. Xitaa waxaa la tilmaamaya shalay toole in markaasi ninkan heshiiskiisa in la dhameeyo ay ahayd, laakiin waxaa jiray qodobo dhowra markaasi la isku khilaafay. Marka ugu horeysa waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa waxay diidan tahay in lacagaha bisha June aan dib loo dhigin. Lacag ma isiinaysaa? Wixii kaash ka dhig, haba i wareerin baa la yidhi. Barcelona sheekadiina naga dhaaf, haddaad dhehaysiin hay wareerin baan ku bixinayaa iyo laba laba boqol Arsenal camal iyo Nicolas Pepe shaqadooda ma ku jirnaa la yidhi. Marka hay wareerintii Arsenal kuma jirno ee arrinta cash nooga dhiga. Mushkiladda marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa in ay isku fahmi waayeen heshiiska umuurtaasi ku saabsan. Barcelona hore waxay ugu soo bandhigtay Abel Ruiz iyo Wague, waa laga soo diiday. Sidoo kale waxay doonaysaa Valencia inay ku qaadato laba xidig, Carlos Perez iyo Semedo, waana diiday kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah Carlos Perez wuxuu ku baxayaa isla markaana uu aadayaa kooxda kubadda cagta ee Roma, halkaas ayuu aadi doonaa.
Semedana hadda wuxuu muhiim u yahay safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, lama ogolaanayo baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona xalay toor way shireen. Shirka maxaa ka soo baxay? Marka ugu horeysa, xidiga la yiraahdo bedelkiisa waxa waaye ninka la yiraahdo Tadic, ninka kooxda kubadda cagta Ajax numberka ah, cunuga cajiibka ah maaragtay u ciyaara, 31 jirka ilaa iyo 30 jirka meelaha inuu yahay filaya. Dabcan Southampton buu joogi jiray, Ingiriisku ka tagay. Tadic waa taqaanaa. Marka ninka la yiraahdo Dusan Tadic, ninkaasi Serbia u dhashay, ayaa la tilmaamaya in lagu xoojin doono safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laakiin weeryahan kooxda kubadda cagta Ajax xalay toole Overmars, warbaahinada qaarkood waxay qorayeen in sheekadaasi Overmars uusan yeelayn, sababtoo kale barka xilciyaareedka ayaa la maraya. Laakiin way isfahmayaan Ajax, hal nin baa ka dhexeeya, akademiyad baa ka dhexeyso Johan Cruyff. Marka waxa waaye iyagaa isfahmi doona. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka bedelka Tadic, xidiga Tadic la yiraahdo, ayay ka dhiganayaan. Haddaba kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee West Ham way ciyaari doontaa oo Liverpool ayay wajahaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Man City-na, oho, derby Manchester, naadiga kubadda cagta ee United ayay wajahi doontaa garoonka Etihad Stadium. War garoonkan miyaa taqaanaan? United waxay leeyihiin saaka, United waxay leeyihiin garoonkan warkii daraadle aan kusoo badinayna le soomaa, waxaad noo sheegaysid oo idilba war kii waaye. Haddaba United waxay leeyihiin waxaan doonaynaa remontada oo waanu soo laabanaynaa. Waa saddex gool maad noo sheegaysaa baa layidhi. War annagoo aadna garanaysid Qaysow oo aad og tahay in PSG gurigeeda aan ugu tagnay saddex gool oga soo badinay, sidoo kale aan Bayern Munich wixii aan ku dhignay Camp Nou la ogyahay, Champions League aan ku qaadnay 3 daqiiqo, maxayna la tahay saddex gool? Marka reer Manchester United saaka seeftooda gasha way ka baxsan tahay, waxayna leeyihiin waanu soo laabanaynaa oo aan soo laabanaynaa oo aan soo laaban doonaa. Copa del Rey kulamo ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Zaragoza waa 11-ka habeenimo waqtigaasi. Interna waxay soo geli doontaa 11-kii qadar 45 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Liverpool, ha waqtigooda haddaan sheegin, iyadu 11-ka oo qadar 15 daqiiqo la, si lamid ah kooxda kubadda cagta Man Unitedna 11-kii qadar 15 daqiiqo la. Marka sidaas oo Real Madrid waa 11-ka habeenimo, marka rubuc ayay taa kasoo horeyn doontaa, si lamid ah kooxda kubadda cagta iyadoo Inter Milan oo iyaduna markaasi isku waqti soo geli. Inter Milan iyo Fiorentina, Manchester United iyo Manchester City iyo weli West Ham iyo Liverpool isku waqti bay soo galayaan oo 5 saac rubi dhiman. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna iyadu markaasi xoogaa dib ayay uga soo dhacday, 15 daqiiqo kadib ayay soo geli doontaa Real Zaragoza. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.